Muxuu ahayto, bacdamaa waddankeenna muddadii 30-ka saneed ay jirtay waxa la yidhaahdo, muxuu ahayto, sharci darro ku wajahan weliba dhanka mihnadda caafimaadka ama professionka ama xirfadda, in shalay maahe doraad la saxiixay oo madaxweynaha Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu saxiixay sharcigii guddiga qaranka ee xirfadlayaasha caafimaadka, kaasoo soo bilaabanay, aan soo bilaabnay halgankiisa, dagaalkiisa 2014-kii aanu soo bilaabnay, oo ah muxuu yahay sharcigan? Waa sharciga hagaaya dadka iska imaanaya ama dadka dhakhaatiirta sheeganaya ama xirfadda caafimaadka, dhakhtarna aan ahayn, xirfad kalena aan lahayn, ama ha noqdo ajnabi ama ha noqdo, muxuu ahayto, muwaadin, ee professionkii, xirfaddii asagoo dhakhtar ahayn dadkii ku dhibaataynaya. Waana dhacdaa dad badan hadda dhakhaatiir aan ahayn oo ajaanib u badan inay waddanka yimaadaan, ayagoo guddiga marin, sharcigoodana weydiinin, takhasuskoodana weydiinin, inay jaamacad ka soo baxeen la weydiinin, ayaa iska imaanaya, maalinta kale wax qalaayo, hadhow dadka dhibaataynaya. Sharcigan marka muxuu xadadayaa? Wuxuu xadadayaa, muxuu ahayto, nidaamkaas oo qofan laysanka aan haysan ama sifaadkii criteria aanan buuxinin kama shaqayn karaayo mihnadii caafimaadka ama xirfaddii caafimaadka. Sharcigaasna waa hirgalo, waa saxiixay, wataa idiin sheegaya madaxweynaha. Waxaa dhimay inuu ku soo baxo faafinta rasmiga ee dowladda, kadibna marka wuxuu noqonayaa sharci hirgalay oo ilaaliya inaanan qof kasta iska yacni, muxuu ahayto, ku shaqayn karayn xirfadda caafimaadka hadduusan haysanin shahaadadiisii iyo criteria uusan buuxinin. Taasna waa guul u soo hooyatay bahda caafimaadka, wax badanaana ka soo shaqaynayn, waana falilah alxamd in maanta ay hirgasho hawshaas.
Ku xirnow IBS Bank goob kasta iyo goor kasta adigoo isticmaalaya IBS Mobile Banking. Degso applicationka oo isticmaal adeega IBS Mobile Banking. Si aad u isticmaasho applicationka, fadlan kala soo deg Google Play ama App Store-ka. Ku qoro IBS Mobile Banking, kadibna guji install si aad ula soo degto appka. Haddaba ka isticmaal teleefonkaaga adeegyada IBS Bank.